Inay dhacaan damceen, laga hortegay. Ciidan baa waxaa noo ninkii la oran jiray Goobaalaan ka soo wadanay. Ciidankii markii la baneeyey, ciidan ahaan baan isaga cayrinay. Xasan waa u yeeray, muxuu ahaa, Goobaale. Wuxuu yidhi: "Ciidankan mooryaanta maadaa xukuma?" Wuxuu yidhi: "Aniga ciidanka anaa xukuma, laakiin hadday hantidooda leeyihiin, ma yani ma waxaan ku xukumaa hantidiina hala dhaco?" Aniga waxaa la yidhi: "Dhulka dowlad baa le, sug," buu yidhi. Dukumentigu naga qaaday ninka la yihahdo Goobaale iyo muxuu ahaa ina Macalin Nuur generaalka. Hameenkii bay u geeyeen. "War waa kan dukumentiga dhulkaa," la yidhi. Wuu fiiriyey. Madaalo wacay ninka haddeer jooga. Wuxuu yidhi: "Dhulkan dadkaana iskale, dadkan dhulkooda sii." Haddana waa madaxweynihii labaad Xasan. Ilaa waagaasna waana la dhibayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii ninkii u horreeyaba cabashadii uu u cabtay ayaanu u wada cabanaynaa kulligeen. Waxaanu ka cabanaynaa wax yacni mataqaanaa sharcigii waddanka lagu dhaqmahayay iyo dukumentigii iyo wax walbaba. Yacni waxaa ka soko maray markii dhibaatadii iyo burburkii yimaadeen koox qowleysataa oo doonaysa dadka inay dhacdo. Isla markaas dhulka aan leenahay oo sida ninka ugu faaleeyey saddexdaa waqti ah, intaasna uu soo socday oo Xasan Sheikh waaguu joogay, dukumentiga intay inay dhacaan damceen, laga hortegay. Ciidan baa waxaa noo ninkii la oran jiray Goobaalaan ka soo wadanay. Ciidankii markii la baneeyey, ciidan ahaan baan isaga cayrinay. Xasan waa u yeeray, muxuu ahaa, Goobaale. Wuxuu yidhi: "Ciidankan mooryaanta maadaa xukuma?" Wuxuu yidhi: "Aniga ciidanka anaa xukuma, laakiin hadday hantidooda leeyihiin, ma yani ma waxaan ku xukumaa hantidiina hala dhaco?" Aniga waxaa la yidhi: "Dhulka dowlad baa le, sug," buu yidhi. Dukumentigu naga qaaday ninka la yihahdo Goobaale iyo muxuu ahaa ina Macalin Nuur generaalka. Hameenkii bay u geeyeen. "War waa kan dukumentiga dhulkaa," la yidhi. Wuu fiiriyey. Madaalo wacay ninka haddeer jooga. Wuxuu yidhi: "Dhulkan dadkaana iskale, dadkan dhulkooda sii." Haddana waa madaxweynihii labaad Xasan. Ilaa waagaasna waana la dhibayay. Isla mar ahaantaas waxaa jira marka dad u qeybsan inay ummadda dhacaan. Sideedana waxaa jira dukumentiga laba qodob oo waxaa jirta caalamku gaal iyo muslim iska raacsan yihiin. Waxay tahay naag nin keliyaa guursan kara, dukumentina nin baa lagu qoraa oo iska leh. Caalamka o dhan baa ku degan. Haddii laysu qaso caalamka, wax mataqaanaa ma jiraan nin oo xasilooni ku joogi lahaa, waa laysku layn lahaa. Adduunku maan buu yidhaahdaa, annaguna naqshad baan idhaahdaa. Dhulkaas naqshad iyo dukumiintu leeyahay. Dukumiinti marka la qaado, waxaa la keenayaa booskaagii. Waxaa la abuuray nimanka gobolka jooga oo madaxda ah oo isbedela. Waxay sameeyaan dad ehelkooda oo carrada degan bay waxay yidhaahdaan: "Goofla adigu iska dhig, adiguna cartahan qaado, adiguna yani dad milaamileeya meesha la keena qayla dhaami." Marka waxay ujeedadoodu tahay inay yahay dhulkan 10 dukumentuu leeyahay. Dhulku 10 dukumenti ma yeelan kara, hal dukumentuu leeyahay. Halka dukumentina qofbuu ku soo baxay, mulkiyadda uu leeyahay weeye. Caalamku sida loogu degan yahay sidaa weeye. 100 sano ka hor hadduu yahay dukumentiga hal qofaa iskale. Wax ay dad badan leeyihiin, wax ay saddex qof leeyihiin, 10 qof waxay leeyihiin, midna ma jiraan. Dukumentigaas annagaa iskale. Dhul waxaanu aragnay, muxuu ahaa, ciidan meeshii ku burburinhaya oo muxuu ahaa aan aqoon weynay meeshu inuu ka socdo. Waa tagnay gobolkaan tagnay. Gobolka markaan tagnay, nin agaasimo waaxda ee muxuu ahaa farsamada ah naqshadaha baan u tegey. Wuxuu yihi: "Dhulkan madaxweynaha saxiixay ee faraha ka qaada." Markaas uu sidaa leeyahay, yacni waxaan dareemay inuu yahay yacni mataqaanaa nin sumcadda iyo muxuu ahaa madaxweynaha iyo dowladda dilaya. Madaxweynaha haddii muxuu ahaa sumcadda waddanka weeye, in nin yaroo magaciisa yidhahdo madaxweynaha dadkan masaakiinta dhacaya daciif weeye. Ma anaan qaadan. Waan ogaanay marka la yidhaahdo. Markaan raacdaynay, amarkaas wuxuu ka soo baxay guddoomiyaha guddiga, muxuu ahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Madaale. Waxaanu leenahay marka salkii wuxuu dhigay ciidamadii aan aragnay oo dadka jebinhayay, waxa wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaanu doonaynaa gobolka Banaadir nimanka guddoomiyaha inuu yacni dukumentiga iyo mataqaanaa waxa aan leenahay iyo wuxuu nagu jebinahayo in la arko oo xukuumadda aragto oo dowladda aragto. Haddii uuna waxba haynin, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda Intii yacni mataqaanaa islaana oo wadiiniyiin ah oo xaqdarrada iska ilaalinaysa, waxaas inay naga joojiyaan oo muxuu ahaa hantida yadana nala siiyo. Wax badan bay hortaagan yihiin, ayagaa hortaagan. Xukunkii baan haysanaa, awal bayna dhibahayeen. Muxuu ahaa asluubta iyo gobolka Banaadir, labadaas weeye waxaana dhibahaya oo mataqaanaa meesha isu kaaya dabamarhayay. Marka waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dowladdu iyo muxuu ahaa inay naga joojiso nimankaas. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.